Asaana dhammaystira, asaana bilaaba, asaana dhammaystira.
Asay ka bilaabatay, asaa u dambeeyey, sax.
Nimanka Dhulbaantay markii dagaalku dhacay uu maaragtay madax adkaaday madaxweynihii Muuse Biixi, Isaaq wuu kasoo jeed. Isaaq laba ka xeeran. Isaaqu horta aan kuu sheegay, Isaaqu dadka ma qasbo, mana dhibaateeyo. Marka Dhulbaante uu ku duulay madaxweynuhu, Isaaqoo dhan waa kasoo horjeesteen. Waxay ku dhaheen, "Ka soo bax Laascaanood, uga soo bax reerkaas, waxooda u dhaaf, waxaas faraha ka qaad, oog imow." Waa lagula dagaalamay.
Aad iyo aad.
Waa looga soo horjeesto, dowladdiisii waa tii la riday.
Aad iyo aad.
Ciro Isaaq waxay u doorteen xal. Xal bay u doorteen.
Maayna xaq ma ahayn, soo maaha?
Xal bay u doorteen, xal in xal yimaado.
Macnaha xaq ma ahayn, xal baa loo doortay, soo maaha? Saas maa ula jeedaa?
Maya, markii madaxweynuhu dagaal ka riday waddanka, Isaaq waa ku kala jabay arrinkan.
Aad iyo aad. Marka xal baa laga raadiyey.
Waxay
Maya, kuwiinu Allah barakeeyo, waa runtaada, si wanaagsan baad u hadashay. Mideeyo horta Hargeysana waa degan yahay, Muqdishona waa degan yahay, ma garad?
Landheere, landheere dhal, haye.
Maantay marxaladda lagu jirto meel aan xad aan ka leenahay oo macnahana laga celinayo absolutely ma jirto.
Ma jirto.
Shacabka waa dad wiil iyo abti iyo walaal iyo ilmo adeer way, shacab isma haysto. Bahashu waxaan leenahay siyaasaddu yay hoos ka marin, bahashu siyaasadda ku ekaato. Siyaasaddu waa mindi laba afle siyaasadda lagu sheegay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa mindi iyo budac midba meel mudan. Waxaanu leenahay annagu haddii Soomaali haddii la dhaho, macnaheeda inaan u aragno Somaliland in la haasto ma aha. Taa inaan laga qaangaaro waan qabnaa, 100% shacabka loo sheego Soomaali waaye shacabka. Digree ma aha, Oromo ma aha, shacabka waa Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed ee dhiigooda xalaal uu yahay, ee dalkaas iyo dhulkaas Ilaahay siiyey. Taasaan horta aaminsanahay, shacabkana taa in loo sheego way. Wixii kale aragti dubnaan iyo wixii rabitaan ah. Marka walaalow, horta wixii lagu waayo qori laguma helo. Dagaalan wiil baa ku dhintaa, maahina wiil kuma dhasho. Maalintii siyaasadda lagaaga reynayna waxay tahay maalinta meel aad ku dhegto la fahmo boogtaada. Maalintii la fahmo way ku dhammaatay, ogow. Waa lagaa dhex qadayna, waa lagaa dhex cashayna, waa lagu dhex seexana. Waxaanu rabnaa marka caqliga in la riixo, bahashu la bedelo cusbo. Yacni shaaha haddaa sonkor aad ka ilowdo, qaraar buu isku bedelayaa.
Haye, waxaan ku weydiiyey, waxaa la bedelaya maxay tahay marka? Aad ii sheeg bal, iga dhaadhiciya.
Anigu waxaa la bedelayay aan macnaha kuu sheegay, kuwiin qaaliyey, waxay tahay in adeer dadkan hortay shacabkan ukhtaa la geliyey, ayagoo idil waa way buuxaan oo magaca Soomaali inay ka xanaaqaanaa la gaarsiiyey. Midaan u dulqaadanayno ma aha, waayo Soomaalida meesha laga keenay waa waqooyiga. Dhaho marka maanta waqooyiga Soomaali laguma sheegi karo. Anu waxaan u aaminsanahay in jeebka liigu ritay, sanka lii qabtay, afka lii qabtay, dhegaha lii qabtay. Sababtaan u leeyahay saas waxay tahay, waxa la tabanaya waa wax iga horreeyey. Aniga bini aadan aan ahay, 30 jir, 40 jir aan ahay, nolol iyo dowladnima u baahanahay iyo midnimo guud.
Okay, haddaa ku fahmay, hadda waa ku fahmay. Marka ika ha inaad hadda
U geli okyaalo madow iga geli, yaa isu aadin.
Horta haddaan ku fahmay, laakiin laba wax baad aad inaad dadku bini aadanku sometimes markay dadku hadlayaan waxyaabaha plus iyo minuska ayay sometimes isku qaldaan. Somaliland horta nacaybsho lama gelin Soomaaliyeed, qof Soomaaliya looma gelin, oo taas beentaa baan ku leeyaho. Dad badan oo Soomaali baa ku dhex nool oo dalkii ku dhex nool oo guryaha ay ka ijaartaan oo yimaada oo jaamacada ka barta. Oh, thank you qalbi inaad jah wiilkaas waa jeclaha walaa markuu soo gala qolka gifti igu garaaca. Thank you xabiibi. Marka mid baa ku sheegaya inaadeer, marka Borama la yiraahdo jaamacadaha Soomaalidu Xamar bay uga yimaadaan, Puntland bay uga yimaadaan, meel kastay joogaanay uga yimaadaan, kilka shanaaday uga yimaadaan. Way degaan, guryay ka ijaartaan, ilmahooday keensadaan, Boorame, Hargeysay yimaadaan, sidoo kale ilaa Burco, ilaa Burco, ilaa baalkiyay joogaan. Hadday Soomaali necab yihiin, Soomaalida dhan maba arki karnay dhihi lahaayeen iyo noo soo gelinba. Laakiin taasi ma dhicin. Soomaalidu way soo degtaa, businessay ku dhex leedahay, guryo ka ijaarataa, qaaraa guryo ka gata. Anigu waxaan aqaanaa Abgaal badan oo qaar Maraykanka degan yihiin, qaar Sudantaani la degan yihiin, oo meeshaas dabaqay kulahaan aqaanaa, oo ilmahooduna u degan yihiin. Marka inaadan mid baa ku sheegaya, ayagu waxay yidhaahdeen Soomaaliya inaynu wax la wadaagno ma rabno, laakiin Soomaali waa welcome waddankeenna, because annaguba Soomaali baynu nahay. Dagaalkii Laascaanood Somaliland hab qabiil ma u saameeyey mise ma u saameyn? Maya, uma saameyn. Ayadoo Dhulbahanta aad ogeyday inay askarta qalqalayaan, Isaaqnimo u dilayaan, Isaaqnimo u gooracayaan, Isaaqnimo ku soo ceshteen ee Hargeysa usoo wada guureen. Marka meesha ma qabiil baa jira? Naceebsho qabiil ma jiro, naceebsho Soomaali ma jiro, laakiin dalshan dalaa yaala. Dalkan muxuu rabaa weya su-aasha. Dalkan wuxuu rabaa in la aqoonsado, adduunka aqoonsi ka raadsado, horumarkiisa gaaro. Laakiin welcome weeyaan Soomaali kasta waxay doontaa ha ahaato, ama Hawiye ha ahaato, ama Daarood ha ahaato, ama Isaaq ha ahaato, ama Dir ha ahaato, ama Jareerweyne ha ahaato, ama Raxaweyn ha ahaato, waa welcome, waa dalkoodii. Qof wax ka xigta ma jirto. Ku noolaan karaa, ilmihiisu keensan karaa, businessu ka samaysan karaa, hantiyu ku yeelan karaa, wuxuu doono wuu iska soo sharxi karaa. No way, wax dhibaataa ma jiraan. Laakiin waxay tiri anigu waxaan rabaa inaan dal noqdo. Adu mataasaa diidan tahay?
Allah ku barakeeyo Queeney.
Adu mataasaa diidan tahay?
Anigu Somaliland caawa in lagu dhawaaqo qarannimadeeda diyaar baan u ahay, ma diidani, absolutely.
De bese ma Soomaaliya ceeriyeenoo dalkooda ka saareenoo qabiil hebel ha naga baxa iyagoo dhahaya maad aragta?
Horta aan kala faa'iidaysano, Queeney, shacab baan dhegeysanayaa. Markaan wada hadlayno hadaladayna waa in mid shacabka saameynaya uu noqdaa, ma garad?
Haye.
Anigu midaan taaganahay waxaa waaye, qodobkaad soo qaadatay waa muhiim jiddan. Laascaanood hadda Gooja Cadde dagaaladii ka dhacay, xukuumadda Somaliland way isxakamadaysay. Ficilkii laga filayay maysan qaadin. Taasna waxay ku muujinaysaa biseel siyaasadeed ayay ku muujinaysaa. Waxay muujinaysaa mas-uuliyad, yacni dalkeeda iyo ummaddeeda inay mas-uul ka tahay. Maahina inta ka dhimatay in ka badan baa ku baaba'i lahayd. Waa laga gaabsaday arrintaasna, waan bogaadinaynaa absolutely. Waxaanu leenahay marka Laascaanood markaan kasoo soo qaato, anigu waxaan aaminsanahay dadka ugu horreeyay heshiiska iyo dowladda Somaliland wax ka dhisay inay ahaayeen Hormuud. Waa fikirka aniga aan qabo. Wax baa la wada dhistay dabcan. Haddee laba walaal isjecel waxa iskugu dar, ayagaa isnici doonaan. Anu ma dhihine, Soomaali baa ku mahmaahde. Maamul hadduu meesha imaado waa la isqabanayaa. Yacni maamulkaas 100% cadaalad inuu noqdo kama sugaysid. Waxaa la bixiyey marka wax la yiraahdo beesha dhexe. Macnaheeda ayaa waxay tahay marka hal qabiil baaba maamulkii qoorta loo saaro, tusbax looga dhigay. Inta taas ay muuqato waxaa way marka seef la adeegsanayo oo caalamka. Marka maxaa la rabaa? Inaad waxoogaa shaaha heelka iyo qorofalka iyo sokorta aad u cabirto ood macnaha ishabayso heedhe. Anagu midaan wadno waxaa way waana guud way. Haddii Soomaali weyn aanan la raacaynin, in annaga tahayni la saxo oo qolo kastaa meeshii transparent laga shaqeeyo oo iska muuqato oo qof cawaado la waayo, qof isa soo dhiibo maahine heedhe. Laakiin haddii kuwii shalay wax ila dhisteen maalinba xabad liiga soo galo, ayadoo weji kale la isticmaalay, maalinba xabad iga go'do oon weli shacabkii aan sii hortaaganahay dhahay waa muqadas, duriyadda yaan laga hadlin, taas waxay keenaysaa waxoogaa dib u dhac bay keenaysaa. Sida maanta aan rabnay inay wax ku dhammaadaano, si macnaha ka duwan inay wax ku dhacaano waa suurtagal. Marka waxaan soo jeedinaynaa in la is ixtiraamo.
Oo macnaha bulshada Soomaaliyeed la mideeyo, midnimo guud laga shaqeeyo oo buug iyo qalin iyo heshiis Soomaaliyeed lagu kala baxo. Hataa Jabuuti waa Soomaaliya, waana qaran. Maxaa raaliyaa laga ahay? Go ahead la dhahay, anugu soo noqonina, waa loo faatixeeyey. Maanta Somaliland inay soo noqoto, dalka nabad ay ka dhigto, Soomaaliya idil isku keento, ay dhahdo marka walaalayaal markan ifasaxa, ayadana waa la samayn karaa. Aayad Qur'aan lama bedelin inaadan. Waa ani aragtidayda. Anu haddii jidkaa la maro, waxaan qabaa 30 sano waxaan sugayna 2 maalin inaan oga shaqayn karno, xornimadana guul iyo gobonnimo ay ku dhammaanayso. Ku soco.
Dabka Laascanoodna adaa ka shiday iyo qaar kula mida iyo siyaasadda Soomaaliya. Idiin midoobayso oo idiin imanaysaa ma jirto. Waxaad ku celcelinaysaa Soomaaliya waxaa lagu qafulay Soomaali col baa la tihiin. Col hore ulamaanu ahayn, haddaanu la coloobayna. Runtaan kuu sheegayaa, waxaanu la colownana waanu ku aragna. Nabadgelyaanu haysanay, halkaasaanu deganayn, belaamaanu qabin. Belaayada idinkaana dhex dhigay oo reer koonfur baana dhex dhigay oo madaxda Soomaaliyaana dhex dhigtay. Dabaan Muqdisho nagaga imana nalaguma shido. Halkaa idinku wax isu soo jiidi lahaydeene, wax isu soo dhoweyn lahaydeene, waan waan geli lahaydeen. Shacabka Soomaaliyeedna midka Kililka Shanaad degan iyo ka Jabuuti degan wuu kusoo xagaabaxa. Jabuuti cabaar ma joogi kara hadday xagaaya soo dhacdo. Cid aan deganayn oo ka seerani ma jirto. Cidaan koonfur dhaqaalaheeduna wuxuu yaalaa waqooyi. Nabadgelyo iyo wanaag iyo magangeliyaa nalaga helaa iyo dejin iyo wanaag iyo nasteexa annaga nalaga dhex helaa. Laakiin idinka waxa idiin duugan calooshiina iyo afkiinu ma wada socday. Horta calooshiina iyo afkiina isku mid ka dhiga oo mideeya. Nin Ilaahay arko oo wuxu duugan yihiin iyo nin Ilaahay arko oo aan nasteex mooyaane aan xumaan ku intaanu ku cinririiqaynana waa inta aanu calooshayada aanaanu waxba dhigan ee Ilaahay aanu ku xidhannahay. Weligiinan waxna yeeli kari maysaan. Soomaalina markii hore 90-kiina mid bay naga noqotay, maantana mid bay naga tahay. Waxaynu isu hayno iyo waxaynu hadda tii hore wuxuu ninkii meydku ka dhacay hadduu sii go'ay. Taa gogosheenee dhigteen hadda, taa gogosheenee hadda halkaa gudinta ka kirkirteen bay inooga go-anta. Wuxuu ku leeyahay Soomaali, Soomaali, Soomaalidu halkay jihaysatay. Waar Soomaalida hooyadeed ha wasto, qaata faraqa ku rita. Idinkaanu idiin daynay, waxa idiin jarto.
Arkadaade ka daade inaad.
Wallaahi ka dayn maayo, waxa idiin jarto. Fogaan halkaanu waxaa la odhan jiray reer Sheekh Isxaaq waa cunsuriyiin, meel bay gaadheen, meel bay ku fogaadeen. Taanu sanadkaa ilaa 23-kii iyo ilaa maanta taanu fogaanay, hore umaanu fogaan.
Soomaali buu ka sheekeynayaa. Soomaalida ogolayna Xaasidka isku ahee.
Soomaalidu halkay haysatay. Nayaa kuwiin, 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 kuwiin imika yaa jooga, yaa jooga Saylac, yaa jooga, yaa u raran.
Fiicanteena.
Nayaa u raran Garow bahalkii yaa dhex galay reerkiisa Maroon ee gobta ahaa ee halkaa deganaa yaa raran.
Ha, bal Soomaali imika magacii Soomaaliba Cabdi Haybe Laambad baa wuxuu yidhi shaahlaytu noqday.
Waa ka tegaynaa Magaca Soomaaliyeed xitaa ha qaataan.
Dhagayseedo, Cabdi Haybe Laambad baa markuu shahlaha noqday, magaranaysaa, markuu shahlaha noqday naagtu diiday.
Please, Soomaali baxnaa.
Ayuu
Waxaan la baxaynaa Somtom.
Dhagaysa Kuwiine dhageysade, ma daawatay riwaayadda Cabdi Haybe Laamba shahlaha noqday, inaagtii shaahi ku diiday uri inaad kildhigan ama baca Soomaalinimadan ama baca gebigeeda.
Waa bog la kariyey oo aan afka dhaafsiisnayn.
Waa been.
Hadday Soomaaliya jirto waqooyi bay ka jirtaa, laakiin meel kale kama jirto.
Bal 60-kaa sannadood ilaa taariikh baanu keennay, hadday Carab tahay, hadday Yurub tahay, hadday Maraykan tahay, sharaf baanu Soomaali u keennay.
Wallaahi hadda
Bal 60-kaa sannadood Soomaali maxayd ku soo kordhiyeen?
Ilaahay
Inankaasaan weydiinayaa.
War ma haya ninkaane Soomaaliya ku wareeray. Dhegeyso, ninkaan waa iska waa Abgaal. Abgaalkuna Soomaalinimadaasi wax ku shaqaanay. Haddii laga kala go'o waxaa eber noqonaa. Fiiri,
Aan ku cesho kuwinay, aan ku cesho inaadan.
Dhegayso, hadda ka hor markii 60kii aan calankeena qaadnay ayaa dowladdiina soo hadda lama aqoonsan.
Inaadan
Haa, noqduu yidhi, noqda. Kadib idinkoo wax soo qortay noo yimaada.
Waa fidmo weeye, fidmo imtixaan laynaga qaadayay.
Waa diideen Isaaqi, waxay dhaheen ma rabno, noqon mayno, walaalaheenaan rabnaa in nala midowno.
Calool bugtay u tageen, calool bugta.
Calool xanuunsan ayay u tageen. Waxay ahayd inay soo laabtaan.
Ma taasay ahayd.
Way ka hoos baxday.
Way ka hoos baxday.
Waa fahantaan u malaynayaa. Soomaalinimada aad ka hadlaysa, Mideeyow, mid abid isku imaanaysa maaha.
Na hogsajiinta hadday kuu hayaan way kaa jari lahayn, hogsajiinta aad neefsanayso, wallaahi hadday kaa
Mid isku imaanaysa maaha inaadan hadaaline. Nin walba gobol iyo maamul goboleed buu hoos joogayay.
Burco saas
Nin walba maamul goboleedkiisa iyo dadka ku xeeran iyo maaragtay dad kala degan siduu wax ula qabsana ha ka shaqeeya bas. Intaas Somaliland waxbaa ku.